Calculus with Analytic Geometry and Business, Differentials and Linear Approximation, Lesson 22D. Differential Approximation Error, Estimation of Error. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa marka examples ku saabsan macnaha how to estimate the error. Videona horaan kusoo sharaxnay macnaha differential approximation error definitionkiisa. Waxaan sheegnay marka wax la cabiro mararka qaarkood in macnaha cabirka uu noqonin exactly ama aan dheheno wax yar baa la jiro ama wax yar baa macnaha ka dhiman, macnaha plus or minus aan siinayno. Marka exampleskan ayaan ku fahmaynaa. Exampleka koowaad waxaana la yidhi: the measurement of a radius of a circle is 16 centimeter with a possible error of 0.25 centimeter. A. Use differentials to approximate possible propagated error of the area of the circle. B. Calculate the relative error. C. Calculate the percent error. Marka inta nooc ee errorada ana video hore ayaan kusoo baranay. Waxaana la yidhi radiuska circle waxa weeye waa radiuska hadda waa circlekan halkaan noogu sawiran, radiuskiisi waa centerka ilaa iyo circumferenceha. Radiuskan waxaana la yidhi wuxuu la egyahay, radiuskan waa 16 centimeter, 16 centimeter, laakiin with an error ana la with a possible error of 0.25. It means waxaa laga yaabaa radiuskan marna inuu aan oranayno yacni 0.25 ayaa la jira, 16 plus 0.25, marna aan leenahay 16 minus 0.25, intaas uu dhexeeya. Waa ila fahantay errorkaas? Marka waa taan niri errorka ama wax ku darsamayaan ama ka yaraanayaan waa propagated error. Kadibna waxaana la yidhi waxaa raadisaan idinkoo isticmaalaya use differentials, annagoo xeerarkeena differentialka isticmaalayna yaa waxaana la yidhi waxaa raadisaa propagated error, isla markaasna waxaa calculate garaysaa relative error, waxaa kaloo calculate garaysaa percent error. Waa soo baranay annaga differentialka wuxuu noo ahaa, muxuu noo ahaa differentialkeena? Waxaan nidhi y hadday noola mid tahay, maxaan nidhi? F of x. Y maxaan dhehnaa? Dy loo qaybshay dx. Maxay noo mid tahay haddaan differentiation weye kana? Marka waa inaan derivative ka dhignaa. Kadibna maxaan nidhi? Dy waxay noola mid tahay f prime of x oo aan ku dhufanay dx. Kan ayaa marka muxuu noo yahay? Kana wuxuu noo yahay differentialkeena. Kana muxuu noo yahay? Differentialkeena. Marka kaasaan ku shaqeynaynaa meesha. Marka waxaan idhi kow waxaan raadisaan propagated error, isaga ayaan ka bilaabaynaa. Wixiina la siiyeyna waan qoranaynaa. Kow maxaana la siiyey? Radiuskeena inuu yahay, radiuskeena isagu waa 16 centimeter. Markasta qoro wixii lagu siiyey. Possible errorkeenana waxa weeye, waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa radius r baan ka hadlaynaa. Marka maxaan ka hadlaynaa? Waa d r, macnaha changega ku dhacaya. D maxay noo ahayd? Change in r, macnaha ama 0.25 baan ku darsamaya 16 centimeterka ama 0.25 buu ka yaraanayaa 16 centimeterka. Marka waxaan leenahay, waxaan ka hadlaynaa changega oo ah d r inuu noo yahay. Marka maxaa odhanaynaa? 0.25 kan marna wuu la jiraa oo waa plus, wuu raacayaa 16ka, marna wuu ka yaraanaya, waa minus. Marka maxaa leenahay? Plus or minus 0.25 centimeter, 0.25 centimeter. Intaan waa inta givenka ah eena la siiyey. Marka waxaana la yidhi kow waxaa raadisaan propagated macnaha error. Waxaan raadinaynaa propagated error, laakiin errorka aan raadinayno waa maxay? Area. Waxaana la dhahay hadduu radiuskan isbedbedelayo, marna 0.25 ku darsamayo, marna 0.25 uu ka yaraanayo 16 centimeterka, it means areada laftigeeda fixed may ahaanaysaa? Maya, iyada laftigeeda change ku dhacayo, change ku dhacay. Markii 0.25 ku darnana macnaa areada way yaro weynaanaysaa. Markaa 0.25 ka jarnana areada way yaraanaysaa ama intaasay u dhexaynaysaa. Marka iyada laftigeed propagated error of the area jira, macnaha areada laftigeeda macnaha mid oo isbedbedelaysa wey. Marka errorka ku dhacaya areada nala weydiiyey. Marka Oo waa kaas waxaana yidhi use differential to approximate possible propagated error of the area of the circle. Areada circle-kan ka hadlaynaa marka. Circle-ka areadiisa marka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa area waa a area. Maxaan leenahay? Area waxaa lagu helaa oo circle ahaana pi r square. Laakiin annaga marka maxaan ka hadlaynaa? Areadanayta inaan ka dhigna change-ga ku dhacaya. Change-geeda marka muxuu noqonayaa? Macnaha with respect to r. Halkan maxay ahayd? Y with respect to x sameen, dy dx ma dhihino. Intana maxaan leenahay? A e r y. Waxaan leenahay d a change-ga ku dhacaya areada marka loo fiiriyo d r change-ga ku dhacaya, macnaha radiuska. Radiuska markuu isbedelaba areada way isbedelaysaa iyadana, soo maaha? Way isku xiran yihiin. Marka maxaan leenahay marka kan hadda maxaan ka dhignay? A maxaan ka dhignay? D a d r soo kama dhigin? D a d r maxay noo tahay marka? F prime of x soo maaha? Soo differentiate maaha? Marka waa inaan differentiate garaynaa. Maxaan leenahay? Labada hore kusoo dhufo, two pi r. Two pi r marka maxay noo tahay? Two pi r waa differentiate, laakiin annaga maxaa noo diray? D a ayaana noo diray. Maxaan leenahay marka? D a marka maxay noo tahay? Two pi r oo aan ku dhufanay d r. Marka hadda kan muxuu noo yahay? Kan muxuu noo yahay? Kan muxuu noo yahay hadda? Differential noo yahay. Different maxaan leedahay? Use differentials. Kana marka muxuu noo yahay? Differential. Sababtoo waa kana noo ahaa xeerkeeni hadda imaana. Intaa waa ila socotaa. Haddaba maxaan sameynaynaa hadda? Waxaan sameynaynaa waa ku bedelaynaa marka. Meel walba waxaan ku bedelaynaa. Waa haysanaa halkan, waxaan haysanaa r, waa haysanaa radiuska, d r na waa haysanaa. Marka d a maxay noo tahay? Change-ga ku dhacay areada waxay noo tahay two pi, soo maa halkaas? Two pi times maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa r oo noo ah 16 centimeter. R maxay noo tahay? 16 centimeter. Maxaan kusii dhufanaynaa? Waxaan kusii dhufanaynaa propagated errorka oo radiuska ah, macnaha change-ga ku dhacaya, propagated error dhihin, change-ga ku dhacaya oo nala siiyey 0.25, laakiin waa inaad ku qorataa plus or minus 0.25 oo isagana centimeter ah. Ilaawin unitka, sababtoo centimeter times centimeter area inoo soo baxayso oo ah centimeter square. Marka maxaa leenahay? D a waxay noola mid tahay pi-da iyada waa reebanaynaa, in terms of pi aan u qoraynaa. Marka intaan dhan aa isku dhufatid waxaa kuu soo baxaya yacni 0.25. Markaa ku dhufatid 16 times two aa kusii dhufatid waxaa kuu soo baxaya eight pi. Marka iyadana maxaan ilaawin? Eight pi centimeter square, laakiin maxaan leenahay? Plus or minus. Ha ilaawin plus or minus keeda waa kaas. Marka halkan kan muxuu yahay marka? Waa propagated errorkii waay. Macnaha areada laftigeeda waxaa ku darsamaya eight pi centimeter square ama waxaa ka yaraanaya eight pi centimeter square, depends of the, macnaha waxay ku xiran tahay change-ga ku dhacaya radiuska. Marka iyada laftigeeda errorkeeda waxa waaye areada ama sideedaa raacaysa pi ama sideed pi-aa ka yaraanaysa ama ilaa iyo inta udhexaysa noqonaya, iyadoo radiuskeena uu ku xiran yahay. Waa ila fahamtay? Marka propagated errorkeena waa kana. Marka waa kana propagated errorkeena, d a ayaan ka jawaabnay. Hadda maxaa u baahannahay haddana? B oo ah relative error. Relative errorka maxaa lagu helaayay? Waxaa lagu helaayay, waa xasuusataa, propagated errorka oon u qaybnay actual error. Actual errorka waxa waaye actual macnaha oo ah areada, yacni circleka, areada rasmiga ah ee circleka. Iyadana ka shaqeyna part b. Marka halkaan noogu soo qoray wixii oo dhan. Halkan marka relative errorka noogu xiga, propagated errorkeena waa kana, waa plus or minus 8 pi centimeter square. Halkan maxaa leenahay marka? Relative errorka waxaan u qoranaynaa r ama relative error. Waxaa lagu helaa isaga propagated error oo noo ah areada d a. Propagated errorkeena waa d a loo qeybiyey actual macnaha area oo ah a.
Areada caadiga ah oo uu leeyahay circlekeena. Circlekeena areadiisa waxa weeye, area maxaa lagu helaa? Areada caadiga waxaa lagu helaa, yani halkay noogu qoran tahay, pi r square. Pi r square markaan dhahno, halkan maxaan leenahay marka? A waxay noola mid tahay pi r keena. Maxay noo tahay r keena? Waxay noo tahay 16 centimeter square. Areada actualka caadiga ah maxay noo tahay? Markaan isku dhufanay intaas waa maxay? 16 la squareay times 16 la square waxa waaye 256, 256 pi pidan ku dhufanay marka halkaas oo ah centimeter square. Marka waa haysanaa areada caadiga ah iyo d adeena. Marka relative errorkeena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, kor maxaa inoo yaal? Plus or minus waa kana 8 pi, 8 pi centimeter square. Centimeter square. Actual area, areada caadiga ana waxa weeye 256 pi centimeter square. Marka halkan maxaa aragtaa? Centimeter square iyo centimeter square waa cancel. Xasuuso, yacni relative errorka unit ma leh, laakiin propagated errorka unit ayuu leeyahay. Kabacdi maxaa leenahay? Relative errorka noo soo baxay muxuu noqonayaa marka isu qaybino? Waa plus or minus yacni 0.03125. Maxay noo tahay kan? Waxay noo tahay relative errorkeena. Maxaa noogu xiga? Macnaha percent error. Waxaan leenahay marka percent errorka maxaa lagu helaa? Asaga aan u qorana p percent. P percent waxaan ku helaynaa relative error times 100. Marka relative errorkeena muxuu noo yahay? Relative errorkeena wuxuu noo yahay, yacni percentage errorka soo maha? Wuxuu noo yahay zero. Marka percentage errorka lama qorayo plus or minus, sababtoo ah minus oo minus percent wax la dhaha ma jiro, macnaa sense ma leh minus percent wax la yidhahda. Sidaa awgeed xasuuso, percent error markaa qoraysid plus or minus midna ma qoraysid. Waxa weeye waa 0.03125 times maxaan ku dhufanaynaa? 100. Kabacdi maxaa noo soo baxaya? Percent errorkeena waxaa inoo soo baxaya, macnaha 100 markaa ku dhufanaysid two points saa soconaysa halkan, one two, waxaa inoo soo baxaya yacni 3.125 oo markaa ah, laakiin ha ilaawin sababtoo waa percentage. Marka maxaan haysanaa hadda? Relative error iyo percentage error intiina la weydiiyo dhan. Marka waxaan haysanaa yani propagated errorkeeni, relative errorkeeni iyo percentage error. Macnaha percentage error waxaa laga wadaa 3.125%, 3.125 waxa waaye percentageka areada ay sameynayso change. Macnaha markii maxaan nidhi plus or minus 8 pi centimeter square waxay sameynaysaa areada change, soo maaha? Ama wuu ku darsamaya ama wuu ka yaraana. Marka waxa waaye intaas waxay u dhigan tahay yacni 3.125 percentage camal ay u dhigan tahay. Waa macnaha waa sidaas macnaheed. Example two. Example two waxaana la yidhi asagana, the measurement of the circumference of a circle is found to be 64 centimeter with a possible error of 0.9 centimeter. Approximate the percent error in computing the area of the circle. Yani waxaana la yidhi cabirka circumference. Circumferencega waxa waaye circleka wareegiisaan, meeshaan wareega, radiuska kama hadleyno, waxaan ka hadlaynaa circumference. Marka circumference circle ayaa waxa uu yahaana la yidhi 64. Circumference badana waxaa loo qoraa c. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ku qoranaynaa c ayaan ku qoranaynaa. C waxay noo tahay 64 centimeter. Mar walba qoro wixii given ah, 64 centimeter with a possible error of 0.9 centimeter. Errorkeeda marka circumference uu isbedelayo waxa weeye 0.9 ama 0.9 aa ku darsamaya 64 kan Ama 0.9 ka yaraanaya 64 kan ama inta udhexaysa. Marka change-igana maxaa u qornaa? D. D-daas laakiin waa d circumference, waa d of c y. Marka d c y, d c marka maxay noola mid tahay? Yacni ama waa plus ama waa minus 0.9 centimeter. Intaas waa inta givenka ah. Maxaana la weydiiyey marka annaga? Waxaana la yidhi approximate ama isticmaal camal differential, waxaana raadisaa the percent error in computing the area of the circle. Percent errorka raadi adigoo markaas ka raadinaya change-iga ku dhacaya the area, macnaha computing the area of the circle. Marka annaga kow maxaan ka bilaabaynaa? Percent errorka toos ma u heli karnaa? Maya, toos uma heli karno. Waxaan kow u baahannahay in aan soo saarno, yacni marka ugu horeeya, propagated error. Markaas aan helno relative error. Relative errorkaas ayaan waxaan ku dhufanaynaa 100. Markaas ayaan helaynaa percent error. Soo saas maaha sida hadda aan kasoo shaqeynay? Marka ugu horeeya waa inaan propagated errorka raadinaa. Waxa aan ka hadlaynana waa area of the circle. Marka waxaan leenahay area circle aan raadinaynaa. Waxaan ku horeynaynaa marka propagated error oo areada ah. Area of a circle maxaa lagu helaa marka? Area of a circle waxaa lagu helaa macnaa pi r square, waa tii hadda aan soo marnay, pi r square. Marka inta waa differentiate garaynaynaa haddaan dhahno, oo macnaha differentialkaan raadinaynaa haddaan dhahno, maxaa noo soo baxaya? D a with respect to d r. Annagana marka maxaa haysanaa? D r ma haysano. Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa d c ayaan haysanaa. Waa ila fahanta? D c ayaan haysanaa. Marka r-kan waa inaan baabi'inaa, sababtoo r-kan waa inaan ka dhignaa c si ay noogu noqoto d a with respect to d c, sababtoo annaga d c aan haysanaa. Meeshaas ayaa trick ah, iska ilaali. Marka qaarkood given ma aha waxa macnaha differentialka, waa inaa adiga changes soo samaysaa, soo raadisaa. Marka annaga hadda d a d r haddaan dhahno, d r ma haysano, sida awgeed d c aan haysanaa. R tan waa inaan ka dhignaa marka, yacni in terms of circumference waa inaan ka dhignaa. Marka circumference maxaa lagu helaya marka r-ka loo fiiriyo? Circumferenceka waxaa lagu helaa sidiisaba two pi r ayaa lagu helaa. Marka annaga r-kan waa inaan change ku sameynaa. Macnaa maxaa leenahay marka? R wuxuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay markaan labada dhinac u qaybino? Two pi c loo qaybiyey two pi. Marka kaasaan ku bedelanayna anaga halka meesha r-ka. Marka maxaa leenahay? A waxay noola mid tahay pi oo aan dhahno marka halkan c loo qaybiyey two pi oo laakiin la square. Waa ila fahantay trick-ga? Sababtoo annaga areadana waa taan raadinayno oo aan xisaabayno. Waxaan raadinaynaa percent errorka areada, annagoo propagated iyo relative error iyo kulli soo samaynayno. Laakiin marka areada raadinayno waxa waye in terms of dc, sababtoo ah circumference aan ka hadlaynaa, uma baahnin annaga radius, sababtoo radiusna nalamaba siinba. Marka a maxay noola mid tahay? Pi oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? C square aan u qaybinay four pi. Waa ila fahamtay? Marka halkan maxaan leenahay? Waxaan leenahay pi-dan iyo pi-daas waa isu cancelaynaa. Maxaa halkaas inooga soo haraya? Waxaa inooga soo haraya a inay noola mid tahay, maxay noola mid tahay marka? C square. Maxaan u qaybinaynaa halkan? Iga raalahow, yacni waa pi square. Macnaha markaan squarenay cda square, two square waa four, pi square. Marka pi iyo pi markaan isku jarno, halkan waxaa noo soo haraya pi baa kusoo haraya, four pi, four pi, sababtoo halkan waxaan haysanaa pi square. Ha ilaawi, sababtoo squarekaas kor saaran markaa pida squarena waa waxa waaye four pi square. Marka hal pi halkaan iyo halkaan hal pi marka ay jarato, pi aa noo soo haraysa halkaas. Hadda marka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa, yacni waxaan usii qori karnaa a maxay noola mid tahay? Yacni hal aan u qaybinay four pi, waa ila fahamtay, times c square. Hadda maxaan u qornay marka? A in terms of circumference. Hadda marka waxaan raadin karnaa waxa la yidhaahdo, yacni waxaan raadin karnaa d a. Marka change-igeena muxuu yahay? D a With respect to DC. Sababta u sameynaynan waxay tahay sababta DC haysanaa. Maxay noola mid tahay marka? Marka waa inaan derive garayna hadda. D a d c maxaa laga wadaa? Waa derivative, first derivative. Marka two-ga hore kusoo dhufo, waa two loo qeybshay four pi, way la socotaa, oo c waxaan leenahay two minus one waa one. Laakiin halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa d a aan leenahay d c maxay noola mid tahay? Halkan waa isku qayban karnaa two-gan iyo four-kan. Halkaas waxaa inoo soo haraya kor, maxaa inoogu soo haraya? Waxaa inoogu soo haraya, yacni hal ayaa inoogu soo haraya. Hoosna maxaa inoogu soo haraya? Two pi oo aan ku dhufanay c. Marka waxaan usoo qori karnaa d a d c, waa la fahantay? D a ama d d c aan dhihin hadda, d a dena le toos aan u qorano. D a maxay noola mid tahay? C da kor kusoo dhufo, c loo qeybshay two pi times maxaa leenahay marka? D c. Waa la fahantay? Kaasaa marka muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay differential keeni. Markasta waa inaan differential raadinaa d c. Marka halkan maxaa leenahay? Kan waa noo, kan muxuu noo yahay? Differential keeni, differentials, kaas differentialku noo yahay. Hadda marka waxaan ku shaqeyn karnaa propagated error keeni marka, maadaama aan differential keeni helnay. Marka halkaa inoogu soo qoray, waan sii wadeynaa. Marka hadda differential keeni waa kana, differentialskeeni waa haysanaa, waa d a waxay noola mid tahay c loo qaybiyey two pi times d c. Marka waa ku bedelinaynaa, meel walba waa haysanaa, c na waa haysanaa, d c na waa haysanaa. Marka waxaan leenahay d a, waxaan ka hadlaynana waa propagated error wey. Kor maxaa inoo noqonaya marka? C waa haysanaa, waa 64 centimeter. Maxaan u qaybinaynaa? Two pi, iyada waa number, times maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa macnaha d c den oo noo ah plus or minus 0.9, waa changigii ku dhacaya circumferencega, yacni centimeter. Marka d a maxay noola mid tahay? D a waxay noola mid tahay, intaa markaan ka shaqeyno, yacni 64 markaan kan u qaybino, waxay noo noqonaysaa, aan dhahno halkaas, yacni 32 pi oon u qayb 32 pi aan dhihin, raalli ahow, waxaan leenahay 32 centimeter. Labada 64 u qaybi, hoosna waxaa kusoo haraya pi times aan leenahay plus or minus 0.9 centimeter. Marka 0.9 waxaan ku dhufanaynaa 32, yani sideedaan u daysanaynaa, yani pideena in terms of pi aan u qoraynaa. Maxaa inoo soo baxaya? Centimeter, centimeterna waa centimeter square. Waxaa inoo soo baxaya plus or minus, ha ka tegin plus or minuska. 32 markaan 0.9 ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya 28.8, 28.8. Maxaan leenahay marka? Oo hoosna ay noo taal pi, intaana waa number centimeter square. Kana marka muxuu noo yahay? Propagated error keeni. Hadda maxaan u baahannahay marka? Relative errorka u baahannahay. Marka maxaan nidhi? Relative error r maxaan dhahnay? Maxaan u qori karnaa? D a oo noo ah propagated error aan u qaybinay actual area oo eedeena caadiga ah. Marka annaga d a waa haysanaa, waa plus or minus 28.8 loo qaybshay pi centimeter square, laakiin waa inaa areada circle-ka soo helnaa. Areada caadiga ah oo circle-ka waa inaan soo helnaa. Areada maxaa lagu helaa? Areada waxaa lagu helaa, sideedaba waa soo aragnay, waxay noo ahayd two pi, soo nooma ahayn? Annaga ma isticmaalayno two pi-da, two pi r ma isticmaalayno, sababtoo haddaan dhahno, yacni waa og tahay, area a'da hoosaan raadinaynaa. Areada sideeda caadiga waxaa lagu helaa macnaha pi r square aan rabaa, two pi aan dhihin, pi r square. Marka annaga r ma haysano, r waxaan ku bedeleynaynaa marka macnaha circumference aan ku bedeleynaynaa, waa kana. Marka area waxay noola mid tahay pi oo aan ku dhufanay r, maxay noola mid tahay? C loo qaybshay two pi, two pi oo aan squarenay. Marka way la fahamtay.
Marka halkan maxaan kansalaynaa? Waxaan leenahay area waxay noola mid tahay pi, waa tii hadda aan ka soo shaqeynay, c square, square aan ka wadaa halkaas, c square four pi square, ila pidan waa squarena. Marka maxaan nidhi halkan squarekan iyo pidan waa isku taleena. Waxaa inoo soo haraya, yacni dhinacaanaan ku qoranaynaa si aan usii aragno. Maxaan leenahay marka a maxaa inoo soo harkaas? C square aan u qaybinay four pi keliya, four pi. Marka kaasaan isticmaalaynaa. Areadeena marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay c square waa maxay? It means waxa waaye c deena waa 64, circumference 64 la squareay. Maxaan u qaybinaynaa? Four, yacni pi. Marka intaadna ka shaqaysid areadaada waxaa kuu soo baxaya, in terms of pi aan u daynaynaa, pida ma baabi'inayno, yacni 1024 pi, laakiin xasuuso waa centimeter square. Marka areadeena kanuu noo noqonaya. Marka relative errorkeena marka maxaa leenahay? Waxaan leenahay propagated errorkeeni oo noo ah plus or minus waa kana 28.8 centimeter square yaa waxaan u qaybinaynaa oo weliba pi loo sii qaybshay, waa saas pi u qaybsan. Yacni relative errorka waxa weeye, maxaan haysanaa? D a waa d a da kore waa 28 plus or minus aan rabaa 28 loo qaybshay pi, 28.8 aan u qaybshanay, u qaybinay pi centimeter square waa qaybtan. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa 1024 loo qaybshay pi oo iyadana centimeter square waa qaybtan kale. Halkaa maxaa aragnaa marka? Centimeter centimeter square waa cancelled, pina waa pi cancelled. Halkan waxaa kuu soo haraya, yacni r waxay noola mid tahay plus or minus 28.8 oon u qaybinay, waxaan u qaybinaynaa 1024. Marka isku qaybiso maxaa kuu soo baxaya? Relative errorkeena isagu mar walba plus or minus uu leeyahay, laakiin unit less waaye, unit ma laha. Marka isku qaybina intaas waxaa inoo soo baxaya 0.028125. Marka intaa waa maxay? Waa relative errorkeeni wey. Hadda marka maxaan u baahannahay? Percentage error ayaan u baahannahay. Marka maxaa leenahay halkan? Percent error wuxuu noo yahay b percentage aan dhehena ayaan u bixinaynaa. Muxuu noola mid yahay relative errorkeeni oo aan ku dhufanay, waa ognahay 100. Marka b percentage isna muxuu noola mid yahay? Relativekeeni waa maxay? Waa plus or minus zero, waa kana halka inoogu qoro hoose, 0.028125, laakiin hadda maxaan ku dhufanaynaa? 100 aan ku dhufanaynaa, 100 aan ku dhufanaynaa. Marka b percentage maxaa noo soo baxay? Waa su-aashii nala weydiiyey. Marka iga raalaho, ma qorayno yacni percentageka plus or minus. Xasuuso, percentageka plus or minus ma laha. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Two points inta usoo soconaynaa, one two, waxaa noo soo baxay 2.8125 oo laakiin percent ah. Marka annaga su-aasha nala weydiiyey waxay ahayd raadi yacni percent errorka areada, laakiin markaad raadinaysid waa inaad propagated area kasoo shaqeysaa, propagated error aan rabaa waa inaad kasoo shaqeysaa, relative error waa inaad kasoo shaqeysaa. Markaasaa percent error ka imaan kartaa. Si toosa percent error uma heli kartid. Waa ila fahamtay. Marka waa kana propagated errorkeeni, relative errorkeeni iyo percent errorkeeni la weydiiyey. Laakiin tricka halkan ku jira waxa weeye, Marka hore ma haysano, yacni dr ma haysano. Yani haddaan halkan usoo noqono, yacni a area waxaan ku helaynaa mar walba pi r square, soo maaha? Marka halkan maxaan oran lahayn? Waxaan oran lahayn yani d a d r. Waxaan oran lahayn d a d r. Waa ila fahamta? Marka annagana ma haysano, maxaana haysan? R ma haysano, d r ma haysano. Maadaama d r aan haysanin, marka taasaan ugu qasbaysa marka r inaan usoo xisaabno sidii circumference ama in terms of c, sababtoo circumference ayaan haysanaa, d c ayaan haysanaa. Saas ayaan halkan ugu bedelnay. Finally waxaan helnay marka inay noo tahay marka d a d c. Kabacdina iyadaan ku shaqeynay. Kan marka muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay yacni differentialkeeni. Xasuuso, kan muxuu noo yahay? Differentialkeenu noo yahay. Differentialkeeni mar walba maxaan u qori jirnay? Waxaan u qori jirnay dy maxay noola mid tahay? F prime of x times d x. Annaga dy ayaa noo ah, d a ayaa noo ah. Derivative-keena waa kana, waa soo derive gareynay in terms of c. Halkaana maxaa waaye? Waa dx. Dx na ayaa noo ah, dc ayaa noo ah. Marka waa inaan qaabkan uga shaqeynaa, sababto waxa weeye differential approximation error asagoo differential ahaan aan uga shaqeynayna waay. Simple, waa ila fahantay? Marka kana maxaan raadinaynay? Waxaan raadinaynay area, annagoo raadinaynay percent errorka. Percent errorna waa kuu sheegay. Marka hore waa inaad propagated error raadisaa, relative error raadisaa, markaasaa heli kartaa. Marka waxaan filayaa examplekan inaa ila fahantay. Insha Allah videohan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.